Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah Puntland oo 25 sano kadib u dabaaldegaysa markii la aasaasay.
1dii Agost waa maalintii Puntland la asaasay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Puntland oo dhan hambalyo.
Somaliland waxaa weli walaac laga muujinayaa dhallinyarada gadooday ee gashay buurta Gacan Libaax.
Maanta waxaynu ka hadlanaa waa nabadii Somaliland, waana halkii ugu dambeysay ee dowladuhu marka ay burburayaan ay caga dhigtaan.
SSC waxa ay doorteen hoggaan cusub oo maamuli doona sannadaha soo socda.
Yaasiin waxaa weeye isaguna 25 cod buu helay, isaga ayaa doorashadii ku guulaystay. Laga bilaabo haddeer Jaamac Yaasiin baa ku wareejinaya, xataa dib usii dhigi maayo insha Allah.
Muqdisho waxaa ka socda dhegaysiga dacwadaha loo haysto mas'uuliyiin lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Taalibaan oo markii ugu horraysay wadahadallo toosa Maraykanka la yeelanaysa. Aan ku bilaabay Garowe. Maanta waxaa lagu qabtay xuska dabaaldegga aas-aaska dowlad goboleedka Puntland oo 25 sano ka hor la aasaasay. Haddaba hadalladii meeshaasi laga jeediyey waxaa ka mid ah aas-aaskan sidii uu ku dhacay iyo sidii Puntland loo unkay iyo taariikhdii laga soo marayba.
1dii Agost waa maalintii Puntland la asaasay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Puntland oo dhan hambalyo. Ilaahay waayaha tirada badan oo dheer oo muddada dheer oo dhowr iyo 30-ka sano ku dhow, 30-ka sano ku dhow soo caanamaasheen, in Ilaahay maaragtay guul iyo horumar ku dhammeeyo. Puntland runtii waxay ahayd furo fiican oo Soomaaliya leedahay. Waxay ahayd maamul goboleedka ugu horreeya Puntland la asaasay. Waxay ahayd xilli runtii dadku aada ugu baahnaayeen, aada ugu baahnaayeen, wada midaysnaayeen, hal gaari wada saaraayeen, mucaaradii ma-ayidba aysan lahayn oo kulligood wada rabeen maamulnimada iyo muxuu ahaayey iyo dowladnimada ay rabeen. Maxaa yeeley waxaa soo maray, waxay ahayd xilligii dowladii Soomaaliya burburtay oo dadku lawaa noo dhar yeeshay, wadankii noqday aan muxuu dowlad la-aan noqday. Marka in dowlad la yeesho waxay ahayd wax runtii muxuu ahaaye aada loo jeclaystay. Xilligaas wixii wax lagu dhisay waxay ahayd xal baa lagu dhisay, xaq laguma dhisin. Waxaa laga yaabay in dad badan oo muxuu ah reer Puntland aysan matalaad haysan, laakiin waxay ku faraxsanayeen inta matalaada haysata inay matali doonto.
Waa hagaag. Somaliland weli waxaa walaac iyo walbahaar laga muujinayaa dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay, gashayna buurta Gacan Libaax. Odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqaya in arrinkaasi xal loo helo.
Maanta beeshan u qabatay Ciidagale waa shir nabadeed. Horta waxaa loo qabtay marka dalka waxa jooga maarta la arkaayo in nabad lagula taliyo. Nabaddu waa kursi dadka ka dhexeeya oon la kala lahayn oo nina aanu lahayn. Kolkaa taa aanu ka hadlayno, waxaanu Somaliland ugu baaqaynaa in nabad lagu tabco, in nabad wax looga qabto, taasoo dalkana waxu ah, mucaarid waxu ah, muxaafid waxu ah, dowlad waxu ah, shicibka waxu ah, inamada buurta jooga ee Somalilandna waxu ah. Intaa nabaddaas ayaanu ugu baaqaynaa. Inamada buurta jooga nabaddaasaan ugu baaqaynaa, mucaaridkana nabaddaasaan ugu baaqaynaa, dowladda nabaddaasaan ugu baaqaynaa. Intaa kolkaan ka gudbo, dowladda waxaan kala hadlayaa iyadaan ugu horraysiinayaadoo dalka nabad ayaa dowlad lagu yahay oo lagu dhisanyay oo lagu ganacsanaya oo wax lagu baranaya. Dowladda waxaan leedahay xabad ha ku degdegina, dusheedana yeesha, taladeedana ha la qaato ayaan dowladda kula talinayaa. Mucaaridka waxaan kula talinayaa, labada xusbaan weliba gaar u leeyahay, dee xabad kursi laguma helo, laakiin waxaa lagu helaa nabad iyo cod. Kursi lagu fuuli maayo colaad iyo balaado, laakiin nabad baa lagu helaaye. Dadka intii talaa idinka qaadanaysa nabad kula taliyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay inamada jooga.
Xisbiga Waddani ayaa isagana sidoo kale ka hadlay xasanadan ka soo korodhay Somaliland.
Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaaraynaynaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Somaliland ka dhaca, waxaanaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dagaalka shalayto ka dhacay tuulada Drimara ee aagga Gacan Libaax. Dagaalka waa ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa, waxaananu ku baaqaynaa nabad iyo in nabad lagu dhammeeyo.
Xaaladda nabadgelyo ee waddankeenu waxaad moodaa inay beryihii ugu dambeeyey kasii daraysay. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaashadaan. Nabaddu waa waxa keliya atee aan ku fadhino, waa waxa keliya ata ee haddii la waayo aanay nololi jir haynin. Si aan u noolaano oo wadajirkeenna u ilaashano, waa inaan nabadda ilaalinaa. Ilaalinta nabaddaasi waxa ay mas-uuliyadda koowaad saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Nabadgelyo darooyinka faraha badan ee waddankeena kusoo kordhay ee shalay ay ugu dambeysay Tallaascaanood iyo gobolka Sool ka jirta aan si fiican uga dharagsannahay oo aan ula soconno, waxaan qabnaa inay ka imanayso talaxumo. Talaxumadaasi waa in la joojiyo. Dalka waa in cadaalad lagu dhaqo. Doorashooyinkii iyo howlihii, maxaan ku dhahday, dimuqraadiyadda ee waddankanna waa in la soo celiyo. Sidaasoo keliya ta ayuu wadajirka ummadda iyo nabadgelyaduba ay ku saldhigayaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaaraynaynaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Somaliland ka dhaca, waxaanaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba. Xisbi ahaan annagu waxaanu mar walba diyaar u nahay kaalin kasta oo aan nabadaasi ka geysan karno inaanu, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah aan geysano.
Waa hagaag. Haatanna Muqdisho. Dhegaysiga dacwadaha la xidhiira musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne ayaa Muqdisho ka socda. Maanta mar kale waxaa la dhegaystay caddaymo la soo gudbiyey oo lagu eedaynayo mas'uuliyiintan lagu haysto inay xoolo ka dhaceen dadka iyo dalka Soomaaliyaba.
Ama work permitka soo doonanaya ama fiisa kordhinta. Dabcan iyagu flightka inta badan waxaa qaabilsan international arrivalska, kuwa soo degaya. Ayagu waxay qaabilsan yihiin u adeegista shirkadaha caadiga ah oo adeega soo doonanaya. Galabtii marka shaqada laga baxayo, marka xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangigu isla xisaabiyaan, xisaabiyaha guud haba yaraatee laguma wareejin, noomana uusan soo sheegin dukumentiyada in la tusay oo lagu wareejiyey. Xisaabiyaha guud si uu u ogaado adeegga la qabtay, boonooyinka lagu qabtay, uu lacagtooda u xisaabsado, nooma uusan soo caddayn haba yaraatee. Waanuna sheegi doonaa caddaynta uu xisaabiyaha guud keenay boonooyinkii loogu halkaa la geeyey. Maxkamadda horteedaan ka akhrin doonaa sanadadii kala duwanaa. Xisaabiyaha guud ma uusan caddayn boonooyinkan inay yihiin kuwii meeshaas loogu talagalay ama la tusay xisaabtooda. Waa mahadsantahay maxkamaddu.
Halkaas marka ay joogto, waxaad sheegtay galabtii markay shaqadu soo dhammaato inay saddex hay-adood meesha isugu tagaan: xisaabiyaha guud oo mas-uul ka ah boonooyinkan, isaguna iska leh, asalka iska leh; labo, bangiga dhexe oo lacagti qabto, lacagti lagu shubay; iyo saddex, wasaaraddii maaliyadda oo lacagta cidda canshuurta qaadaysay aheeda. Xisaabiyaha guud tegitaanka meeshaas uu tegaayo, shaqadiisu muxuu qabanayay? Muxuu qabanaa haddii uuna arkaynin warqadan isagu uu leeyahay inay tahay been abuur tii la soo gooyey ee ugu talagalay in meeshaan shaqada loo qabto? Haddii uuna fahmi karin amba ogaa karin, muxuu meesha ka qabanaya? Shaqada uu ururinaya maxay tahay? Ama lacagtii warqadahan lagu qabtay meel gaara lagu shubtay oo ayna systemka ayna ku jirin, muxuu qabanaya? Shaqadiisu maxay tahay?
Mudane gudoomiye, waa mahadsanta. Xisaabiyaha guud wuxuu xisaabsadaa adeegga la qabtay, isagoo ka hubinaya adeeggaas inuu bangigu u xirooday.
Haatanna Garbahaarey. Shalay diyaarad baa halkaasi laga celiyey kadib markii la rasaaseeyey. Maalmahanna waxaa socday sidii gobolka Gedo uu Jubbaland dib ugu soo noqon lahaa. Mas'uuliyiinta gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa Garbahaarey, ayaa dhacdadii shalay garoonka diyaaradaha Garbahaarey ka dhacday ka hadlay.
Aniga anoo hadda carabkayga ku baabayn, dad badanoo dhaqan sheeganayo, nabadoonno sheeganayo, kana mid ahayn jifooyinka ay sheeganayaan anke ayna nabadoon u ahayn ayaa jiro magaalada qas kula jiro. Ayadana waxaan sheegaynaa laamaha amniga ay ka mid yihiin taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska inay gacan bira ku soo qaban doonaan 48 saac wixii ka dambeeya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan dadka ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland, waxaan u sheegayaa maanta warar waxaa jira laisla dhex wareegayey oo ahayd garoonkan marna inay maaragtay dad dhaqana ay idaacadaha soo fadhiistaan, ay ka hadlaan dhowrkan beriba. Sidaad aragteenbo, wigagan waxaa aad iyo aad oga hadlayay dad dhaqan sheeganayo oo kala duwan oo aan isdhihi karo inaysan maaragtay aynan ku maaragtay meel iyo hayb ay ka soo joodaan oo mas-uuliyad iyo dhaqan ay dad u ahay aysan jirin.
Ayaan waaya baryahan waxaa caadaystay inay dhahaan marna garoonkaan xirnay, marna garoonkaan furnay. Arrintaa jawaabteeda baa maanta waxaa dhacday, maadaama ay ciidamo adigu gooni ugu fallaagowday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amar diiday.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Laascaanood maanta waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo SSC ay yeelanayso. 45 xubnood oo dhowaan lasoo magacaabay ayaa iska dhex doortay. Haddaba hawshan siday u dhacday?
Labadii maaragtay mudane ee doorashada ku tartamay waa iska sidaasoo sideedaba haddii dood la wada galo ama doorasho la wada galo, xataa haddii la legdamo, laba wadaad hadday shareeco ku wada doodaan, midunbaa adkaada, soo maa? Midunbaa ay raacdaa arrintu. Marka waxaan leenahay insha Allah qof unbay raacdaa, labadu inta badan guusha ma wada qaataa, laakiin waxaa raganimo iyo adkaansho iyo fariidnimo ah in dadku tartamaan, qofkuna ku qanco. Waxa weeye insha Allah taasaa raganimo ah insha Allahu tacaala oo fariidnimo ah. Waxaan leenahay insha Allah de wiilasha yarar baad garanaysaan, marka la legdasiiyo waxaa la odhan jiray, "War wuu kaa badiyey bahasha maanta, orod iska tag adigu hadda, raalli ahow." Marka waa caruuraha yaryar markii haddeer midhaa lama legdansiiyo, laakiin anagu geeljir aanu ahaan jiro waana la legdansiin jir. Marka waxaana la odhan jiray, wiilku hadduu ku legdo raalli ku aho, soo ma? Marka rag waaweyn oo tartamay oo aqoon-yahanaana insha Allah oo hawshan ku tartamayna, midun bay guushu raaci lahayd awalba, waa garanaynaa. Hadday noqdaan inay sinaadaan, waxa weeyana maxaa la samayn lahaa? In loo qori tuuro bay noqon lahayd ama dib dambe doorashada la isugu celiyo. Marka midun bay guushu raacdaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa ka kalena xilalkaa soo socda iyo kuwa insha Allah mar dambe la qaban doono iyo haddeerba kuwa badan baa harsane, hadduu tartamayo waa u furan tahay hadday sharcigu ogolaado. Waxaan maya sharcigu inuu ogol yahay ma garan karo anigu, waa aniga sheego badow baan bahasha ka ahay, weligeyba ma wax ku dooranay.
Waa hagaag. Ururka Daalibaan oo haya talada dalka Afghanistan ayaa markii ugu horraysay Maraykanka wadahadallo la yeeshay. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Hogaamiyeyaasha Taalibaan ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka markii ugu horreysay tan iyo markii ay qabsadeen talada dalka Afghanistan 2 sano ka hor. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen tallaabooyin lagu dhisayo kalsooni iyo isdhexgal oo ay ku jiraan qaadista cunaqabatayn iyo sidoo kale xayiraadda dhanka socdaalka iyo soo celinta hantidii bangiga dhexe ee Afghanistan ee dibadda ku xayiran. Wadahadalkan qaatay muddada labada maalmooda oo ka dhacay caasimada dalka Qatar ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta xuquuqda aadanaha iyo ka hortegidda waxyaabaha maanka dooriya ka ganacsigooda, sidaa ay sheegeen saraakiishu. Taalibaan tan iyo markii ay la wareegeen talada Afghanistan waxay la kulmeen cambaareyn caalami ah oo ay ku jiraan dhowr waddan oo muslimiin u badan iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka. Waxaa jiray in kooxdu ay xayiraado ku soo rogeen waxyaabo badan, sida mid ay saareen waxbarashada haweenka. Kooxdu waxay la wareegtay Afghanistan xukunkeeda bishii Agost 2021. Ilaa xilligaasi wixii kasoo bilowdayna ma jirin waddan si toosa dowladda ugu aqoonsaday Afghanistan.
Shamis aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka maanta waa naga intaas. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.